إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا laa gaayata lahu walaa nihaaya. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaalaa, xamdi qaayo iyo bidaayo iyo nihaayo midna aan lahaynin, nagu kulmiyey buqcatun min khayri buqaaci alardi, Ilaahay arlooyinkiisa buqaacda ku yaala ama qaybaha boosaska ku yaala buqcooyinka ugu khayrka badanne oo Ilaahay gurigiisii ah, annagoo ah dad muslimiina oo gurigaas Ilaahay u soo doontay, martiqaad u soo doontay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa lagu kulmiyey majmacan khayrka badanne. Waxau dhaha rasuulkeenu: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa wa sharuhaa aswaaquhaa, fa bihaa baadla shaydaanu wa farakha. Buqaacda waxaa ugu khayr badan aradatan ku taalla masaajidda ayaa ugu khayr badan u dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu shar badan aswaaqda ama suuqyaalka ayaa ugu shar badan. Fa bihaa baadla shaydaanu wa farakha. Aswaaqda waxaa weeye shaydaanka ayaa ku ukumeeya, saldhig ayuu ka dhigtaa ayaa laga wadaa, markaasuu kubuul kacsadaa. Waa meel markaasi waxaa weeye wax xun la isugu keeni karo, dhaar beena iyo waxyaabo badanoo mandar shaniica iyo dagaal iyo markaasi wax badan ay imaan karaan. Laakiin beytkan Ilaahay oo Ilaahay hadda uu namakaniyey inaanu ku kulanno annagoo alla wax iska xasuusinayna, waa buqaacda Ilaahay meelaha ugu khayrka badanna, waxayna ku khayr badnaatay ummadda meesha imaanaysa waxay noqonaysaa ummad mu'miniina oo iimaan ku sifoobay, qalbigooduna khaalis oo u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan, alla kaliyana maaragtay aa u socda oo cid kale waxaan ka doonaynin, adduunyo aan doonayn, waxba aana doonaynin. Meeshaan wax laga soo doonanayo oo markaasi wax adduunyaahu ma jiraan. Waxay culummadu yidhaahdaan oo qaacido kuliya ah: likulli maqaamin maqaal. Maqaam kasta oo la joogo wuxuu iska leeyahay maqaalo, oraah amase kelimo markaasi munaasab u ah oo laga yidhaahdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sida aada og tihiinba, acmaasha waxa uu fadili jiray xaaladda markaas jirta midda taagan oo muhiimka ah ayuu fadili jiray, oo acmaasha midda uga afdalkaa. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ayuu dhahayay: asalaatu calaa waqtihaa bacda shahaadateyn. Sida maaragtay aa jirta, salaadu shahaadateynka markii laga soo tago arkaanul islaam ayada ayaa ugu fadli badan. Mararka qaarkoodna waxaa la arkaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixeynka iyo kutubta kale.
Asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam hormarinaaya jihaadka hormarinaaya. Waxa la isugu keenayna waxay tahay marxaladda markaas taagneeday ayaa xasaasi ahaaday. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu salaam ummaddiisa uu ku boorinayey. Waxaan haddaba marka aan rabnaa mowduuc hadda gaar ah, dad culummo ayaa masjidka joogo waaweyn iyo hoggaan badan ayaa jooga. Wax hadda culummada markay meel tagto, anugu hadda culummada kaba mid ihiye, ruux iska caamiyahaan ahaye, waxaa la yidhaahdaa markaasi mowduuc fulaan ayaan kaa rabnaa ha la yidhaah. Laakiin hadda aniga layma dhihin. Marka anaga hadda waxaan isleeyahay amaad fiirisaa qaacidadaas, likulli maqaamin maqaal. Maqaam kastoo la joogo wuxuu iska leeyahay kelimo oo markaasi u gaara oo loo fiiriyo oo munaasab loogaga dhigo. Waxay ila tahay markaa dadka Soomaaliyeed oo caalamkan ku nool, gaar ahaan dalkan South Africa la yidhaahdo, magaalada tan Cape Town, dadka ku nool iyo dadyowga kaleentood oo masaa'ibta iyo mashaakilka iyo cadaabka markaasi uga soo tegay dalkoodii u adkaysa waayey, inay u baahan tahay in markaasi waxa weeye waxa nugu dhacay iyo markaasi cudurka nahaaya in markaasi waxa weeye aanu isfahamsiino. Sababtoo ah qofka mariilka ah haddaan la ogeyn cudurka haaya, aan la ogeyn ama isagu uusan ogeyn, dhibaato weyn bay noqonaysaa oo si loo daweeye la garan maayo. Maxaa yeele qolada dibigaba waxay yidhaahdaan marka hore waxaa weeye awalan alfaxsu, marka hore qofka waxaa weeye la baaro weeye, suma alfahmu, kabacdina cudurkii la fahmo, suma dawaa, kabacdina la daaweeyo. Saasay noqonaysa. Saas ayaa waxaa weeye mariilki ayuu ku socon ku hagaagi karaa. Marka ugu horeysa in waxaa weeye cudurkiisa in la baaro, baaritaankaasna wax lagu ogaado, cudurka waxa uu yahay la ogaado, dawadii muqaabalka u aheedna la siiyo, markaas ayaa waxaa loo rajay karaa inuu caafimaado. Laakiin haddii wixii ay qalad noqdaan, waxaa imaan karta in maralka uu kusii siyaado, taasna markaasi halaag ay keento. Wax annaga hadda maanta noo munaasaba ee jawaanibta waxaa weeye abwaabta faraha badanne oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wax la soo koobi kara maahan. Axaadiistaas rasuulka calayhi salaatu salaam oo tirada badanna oo la baabayhayo, baab walba waxbaa looga hadlaa. Halkaas baab oo markaasi laga hadlaayo ayaana waxa weeye wakti fara badan qaado kara. Hadda wax yar oo alxamdu lilaahi aanu isku baraarujinno ayaan maaragtay doonaynaa, waana naloo kaga aqoon badan yahay ee qofkii markaasi wax ka fahma amase dhegaystaahu wixii markaasi horay uu yaqiinay ayuu markaas u siyaasanayaa, u ku baraarugayaa, oo waxay u noqonaysaa low nubiha latanabaha. Qofkii markaasi haddee markaasi aqoonti ay u dhiman tahana waa ka faa'iidaysanayaa, sina loogu khasaarama. Kii caalimka ahayne waa ka faa'iidaysanayaa, kii aan caalimka ahayna waa ka faa'iidaysanayaahoo jamacaanu jamac khayr badan ayuu noqonayaa. Waxa aan la hadlaynana waxaa weeye waa dad muslimiin ah oo loo yaqaano Soomaaliya loo yaqaano. Wixii markaasi annaga munaasab noo ah xaaladahan oo kaleento ayaana wax iska xusuusinaynaa. Waxaa og tihiin in marka annaga dhibaato fara badan ayna haysato, ayadooba hadda dhibaato mar ay adduunye ka maqan tahana aysan jirin. Adduunyada tan markii culummada laga hadlay iyadoo nusuusta laga qaadanayo, maxaa lagu macnay karaa ayaa la yidhi. Adduunyada maray raaxo leedahoo raaxo la dhihi karo waxaasay raaxo ka tahay, iyo maray dhibaato leedahoo la dhihi karo waxaasaa dhibaato ah, ma la dhihi karaa? Markii baxsi badan la sameeyey, waxay adduunya ku soo gebagabowday addunyaa daaru imtixaanin wabtilaa'in.
Waxaa laga qaadanaya nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu salaam. Adduunyadu waxaa weeye daar laysku imtixaano oo waxaa weeye laysku imtixaano, daar laysku jarribo, waa laysku jarribaa. Labadu marka maxay noqdeen markaas? Imtixaan iyo ibtila ayaa adduunya labadaasay ka bixi weyse, waana ku dhammaahaysaa. Marka labadaas laba insaanka raaxa u ah ma ahan. Maxaa yeelay imtixaan waad garanaysaan, qofkan imtixaanuu ku jiraa marka leeyahay. Waxaa laga qaatay Allaahu yabsudu risqa liman yashaau wa yaqdiru, macnaheedu saas ka mid tahay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, Allah waa midka risqiga fidiya oo maaragtay yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih wa yaqdiru lahu. Addoomankiisa qofkau doona Ilaahay risqiga waa u fidinaya. Yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih waxaa loogu fidinayaa imtixaanan waaye, hal yashkuru am laa, bal Ilaahay xoolaha uu siiyey inuu ku shukriyo iyo inuusan ku shukrin. Haddii uu ku shukriyo Ilaahay baa u siyaadinaya, hadduu ku shukri waayene Ilaah baa ku cadaabaya. Oo Ilaahay wuxuu dhahay lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Xoolihii marka qofkii la siiyey dhibaataa haysa laftirkiisa, sababtoo imtixaan waad garanaysaan. Markii maanta lagu yidhaahdo ee iskuulka ama jaamacaddii ama duruusti kale imtixaan baa loo fadhiisanayaa, imtixaankii marka waxa weeye naxdin iyo dhibaato ayuu iska leeyahay ilaa aad natiijadii aad ka ogaato. Adduunyada aanu dhex joognana ayadoo imtixaanka nagu ah, dhibaatada aynu ku dhex jirno, natiijada meesha laga ogaanayo qiyaamada waaye. Intii ka sokaa marka waa la dhiban yahay noqonaysaa. Ibtilahana wayaqdiruna markaa Ilaahay waa ku cariiriyaa ibtilaa'an waaye. Qofkaas waa la jarribayaa inuu markaasi hal yasbiru biqadaa'i illaahi wa qadarihi am yaljuru, inuu Ilaahay qadarkiisa qadihiisa raalli uu ku noqdo iyo inuu markaasi xanaago. Maxaa yeela sharta iyo khayrkuwa min qadarillaahi weeye. Arkaanuliimaan marka la tirinaayo sida rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu tiriyey arkaanulislaamba, arkaanuliimaanka waxaa ugu dambaysa wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa Ilaahay qadarkiisa inaad rumaysaa khayrkiisa iyo shartiisa. Oo haddii ibtila uu yimaadane waa midda hadda markaasi aanu u badannahaye, waxaa la rabaa markaasi in la rumeeyo oo raalli lagu noqdaa la doonayaa. Qofkiisi naftiisa, qofku naftiisa inuu rilla ka raadiyo oo qadarka iyo qadlaha Ilaahay raalli uu ku noqdo waa markuu iimaan leeyahay. Iimaankii waxaa weeye sidaas ayaa ka mid ah arkaantiisi ka mid ah. Marka haddii wax laysi siiyane imtixaan ayaa lagu jiraa, haddii layska daayane oo masaa'ib ay dhacdo, maalkii layska baabi'iyo, waxa weeye nafti loo yimaado, xoolihii loo yimaado, owlaaddii loo yimaado, wax kastamaa abaara ay dhacaan sida hadda maanta nahaysoo kaleentood, waxay noqonaysaa markaasi ibtilay noqonaysaa. Ayadana waxaa nala ka doonayaa inaanu ku sabarno ayaa nala ka doonayaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan markaasi aan ogaano waxaanu xaggay noogay, maxaa noogu sababa, maxaa noogu sababa, maxaase sabab kale ah oo markaasi shaygan ina loogaga tago wax kaloo wanaaga saa lagu heli karaa. Ilaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelaayo ummadu waxay ku sugan tahay, waxaasoo markaasi amba khayra amba shara waaye. Haddii nabad la haysto waa waxa weeye waa khayrki, nabad markii la haysto waa khayr weeye, maal haddii la haysto khayrki weeye, caafimaad haddii la haysto khayrki weeye. Lama bedelaayo oo waxa weeye dadkii ayagoo sidaasa ay wax intaas ay haystaan markay dariiqa Ilaahay ay ku socdaan oo ay ku camal falayaan kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaasna Ilaahay uu siiyey laga qaadi maayo. Waxyaabo yaryaroo maaragtay imtixaana waa dhacayaan oo derajada lagu rafcinaya iyadane. Haddii ay masalanba ku sugan yihiin macaasi ee macaasidii ay sameeyeen loo cadaabay, Cadaabkii ay ku dhex jiraan inay macsidii ka towba keenaan ayaa loogaga bedelayaa. Hadday macsidii ay ku jireen oo sabab ugu noqotay inay ibtilada tanu ay ku dhacdo sida hadda annagana haysa, waxa weeye markaasi waxaa looga qaadayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay iigu isbedelaanoo wixii waxaan keenayoo sabab ka dhigay inay ka tanaasulaan oy Rabbi u soo noqdaan. Ilaa Ilaahay wuxuuna leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Oo haddii masalanba dhibaata ayna haysato sida maaragtay tafaruqa ka nagu dhacay ee maaragtay khilaafka iyo mashaakilka, maxaa yeele haddii dadku hadday iskhilaafaan waxay ku midoobi karaan waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajka Allah iyo rasuulkiisa inay raacaan. Taas ayaa lagu midoobi karaa oo Ilaahayna noo sheegay, rasuulkiisu noo sheegay. Taas haddii la sameeyo ayaa dadku waxa weeye wanaag ay ku socon karayaan. Laakiin haddii ay ka leexdaan dhibaato ayaa ku dhacaysa. Dhibaatadina waa musiibadii ayagaana kasbaday. Maxaa yeele waxay ku kasbadeen waddadaas ha qaadina ayuuna dhahay sharta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waddada khayrka qaada. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum ilaahi, wixii musiibaha idinku dhacay waxa idinka ayaa kasbateen. Musiibadana ha u qaadana mid aad iyo aad u waaweyn kaliya maan, wax yar xataa qofka hadday musiibaha ku dhacdo, kabtaas oo kabta ilaashkeeda oo kaa go'a iyo qodax yaroo ku mudda, wax yaroo adiga markaasi xoogaa xanuunku geliya adduunyada musiibaday ka mid yihiin. Marka dadkaas musiibadu ku dhacayso in dembi ay galeen loo cadaabayo iyo in markaasi darajo loogu rafcinaayo, labadaasay mid tahay. Laakiin midda hadda annagana haysa dembi aanu galnay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naga cafinaayene waa ay ka badan tahay, oo waxa weeye wayacfuu can kasiirin, kasradaas wax qaayaa ma laha. Inta Ilaahay naga cafiyey wax la sheegi kara maaha. In aqaliye ah, ilaan kasra lidkeedu waxa weeye aqaliye waaye. Wax yar ayaa markaasaa waxa weeye ayaa noola ku jaasiyey wixiyaa. Marka waxa weeye intaan hadda aanu arkayno Soomaali haddaanahay dhibaatadana haysata ayaan markaasaan qaadi la'nahay. Ilaahayna intii badneed isagaabaa naga cafiyey. Waxaa loo baahan yahay marka intaas inaanu maaragtay aanu ka soo noqonno oo amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa aan qaadanno, oo wixii dhacay oo waxaan sababay inaanu bedelno ayaa naloo kaga qaadaya. Haddaan kusii soconno taariikhda caalamka soo jirtay, diimihii hore iyo diintaynan, diintu waxa weeye usuusha way iska waafaqsan tahay ee waxa weeye furuucday ku kala duwan tahay. Xataa annaga tayna ayaa xataa furuucda fahamka markaasi kitaabka iyo sunnada markii la fiiriyo ayaa furuucda lagu sii kala duwan yahay, ayadoon taas wax dhibaato aan lahayn. Maxaa yeela waxaa Ilaahay subxaana fadliga Ilaahay waasac weeye, islaamkuna wax weyn oo raxmada weeye oo ballaaran. Markaasaa waxa weeye waxay keentay in markaasi faham fara badan in nusuusti laga yeesho oo qof walba si wax u fahmo, isla markaasnaan laysku haysanin. Oo intii markaasi rasuulku uu joogay asagaaba marjic ahay, wixii su'aalaasaa loola noqonayay. Laakiin bacda rasuulilaahi xataa inta nebigu joogayaa xoogaa masaa'ilaha asxaabta isku qabatay, bacda rasuulilaahina waa la ysku qabtay, wixii waa soo socdeen. Annagu waxaanba joognaaba nambarkii adduunyada ugu dambeeyaan taaganna, wax lagu yaabaya mahna arrintaas. Laakiin waxa usuusha in la isku khilaafo ayaan la ogolayn. Taas markaanu ka soo tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dhahay Alle: wa adiicu llaaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxaan macnaha aan soo qaadanaynaa Suuratu Lanfaal aayaddaas ku jirta, in haddii Ilaahay amar inuuna siinaayo, Ilaahay waxna amraayo, amarkaas haddaan fuli weynana, amarkaas haddaan fulin inaan khasaarin oo hoogayno oo musiiba nagu dhacayso. Oo maanta waxa nahaaya ay tahay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimiday oo rasuulku waasidada uu ka ahay inaan fuli weynay. Waxaa noo caddaynaya Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa adiicu llaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Daacada Ilaahay iyo rasuulka la adeecaayo, wixii awaamir ah in la qaato, Oo shareecadeennu na farayso, waxay naga reebtana laga haro. Daacadu sidaas waaye markii lasoo gaabiyo. Wa adiicullaaha wa rasuulah, haddee Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo raaca. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala walaa tanaasacuu ayuu dhah Ilaahay, ha doodinow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa fahmaysaa Ilaahay rasuulkiisa haddii la adeeco, si dhaba loo adeeco, inaan la doodayninaa meesha ka dhalaysa. Marka Ilaahay rasuulkiisa waa adeecnay, haddii daacadaasu ay sax noqoto doodu imaan mayso iyo khilaaf. Macnaha waxa weeye dood dhalinaysa dunuub keenaysa, in laysdilo keenaysa, in laysxanto keenaysa, in layscaayo keenaysa, in maalka layska dhaco keenaysa, ee cirliga in la jaraaxeeyo keenaysa, taas ayaa loola jeedaa. Oo waxaa weeye markaasi tanaasuc ama dood saas keenaysa waayo. Laakiin wax oo markaasi faham ah oo masalan ba hadda maaragtay sidaana saxaabada saa ninka saxaabi asxaabtu saasay waxaan u fahmeen aayaddan, saasaa la isugu lahay, qofba saana u macneeyey, madhabtaanu sidaanay qabtaa, maaragtay oo faraceedu saana u qabaa iyo waxaas, taas dood lama yidhaahdo. Taas midda laga hadlaayo ma ahan. Walaa tanaasacuu ayuu dha Ilaahay, ha doodinow dha Ilaahay. Haddii hadda naga ka reeba marka ha doodina Ilaahay una dhahay, waa doodna marka wax kaas haddii la doodane, dooduna markaasi ay noqoto dood aan markaasi wax laysugu naseexeynay ay tahay. Nasaaxa waa la yska rabaa qofku hadduu Ilaahay alla kabo, fattaqu llaha wa aslixuu daati, suuradda awaa'ilkeedane Ilaahay wuxuu leeyahy fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada, waxa idiin dhexeeyana ka hagaajiya oo ka shaqeeya. Sababtoo ah dooddaas laftirkeeda dood wax lagu hagaajaayo waa la rabaa oo islaax loogaga shaqaynayo. Waxaase fulinaaya sida naska qur-aanka Ilahay noogu sheegaayo qofka Rabbi ka baqaa fulinaaya oo cabsi Ilaahay u baahan tahay iyaduna. Maxaa yeele Ilaahay fattaqu llaaha wa aslixuu daata baynikum ow Ilaah. Waxaa meesha marka ka caddaanaysa haddane waa sii wadaynaa aayaddaas kale, Ilaahay ka baqa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla laga baqo markii lasoo gaabiyo waxaa weeye awaamirta Ilaahay fartooma, wuxuu Alla idinka reebaana ka hara. Qofku markii waxa Alla uu faraayo fartoomo, waxa Alla ka reebana uu ka haro, markaas ayuu qof wanaag ka shaqay kara u noqonayaa. Laakiin hadduusan Rabbi ka baqaynin, wax loo dirsaayo balaa mufsidow noqonayaa, mufsid ayuu noqonayaa, wax loo dirsadana noqon maayo. Wa aslixuu daata baynikum, dadka Ilaahay uu leeyahay yaa waaye? Waa dadka marka hore amarka Ilaahay uu amray ee amarka Ilaahay qaatay. Fattaqullaaha ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, wa aslixuu daata baynikum kabacdi dhah. Wa adiicullaaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca, in kuntum mu'miniin, haddaad tihi dad mu'miniin. Mu'miniinta yaa la sifeeyey. Marka hadda bal fiiri, Ilaahay rasuulkiisa daacadoodii ayaa xataa dib loo sii dhigayoo waxay ka dambaysaa fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum. Islaax daatulbeyn inuu shay aada muhiima u yahay, waxa dhexdayna mashaakila isqabada inaan xallino inay muhiim tahay, waxaa Ilaahay ka daba keena wa adiicullaha wa rasuulahu. Haddaan islaax daatulbeyn uusan jirin oo mashaakilka nahaaya, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, mashaakilka nahaaya haddaanan ka shaqaynin oo aanan fahmin, ma imaanaysa markaasi wa adiicullaaha wa rasuulahu imaamo karto. Ilaahay rasuulkiisa adeeca ma imaahayso. Marka hadda saas la leeyahay ma ahan caamatanaa laga wadaa. Dadkan dad mu'miniina ayaa dadka mu'miniinta qof walba wanaag uu ka shaqeeya waana rabiyaa, laakiin wax caama ma samay kariyo, laakiin naftiisa iyo jamac inay waa ku samaynayaan. Hadday waxaas maara u waayaanne, hadda waxa weeye ayagu biriyay ka yihiin. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha wa rasuulahu, laakiin Ilaahay muxuu shardi uga dhigay? In kuntum mu'miniin dhahay. Waxaa haddana kaaga caddaanaysa awaamirtaas iyo wanaaggaas inaysan ka imaanaynin cidaan mu'min aan ahayn oon iimaankeeda ku run sheegayn. Yaa mu'mina marka? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu, dadka waxaas ay ka ansaxaan yaa Ilaah sii tilmaama. Shan sifaa lagu sheegaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim makfiratu warisqun kariim. Saasuu dha Ilahi subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa waaye, yaa la ka baqaaya markii la yidhahdo islaax daatulbeyn, yaa ka shaqaynaya, yaa Ilaahay rasuulkiisa adeecaaya? Waa mu'miniinta sifaadkan iskale waayo. Mu'miniinta, dadka mu'miniinta oo sifooyinkan shantaa iska leh ayaa arrintaasu ka imaanaysa. Haddii hadda qof mufsid ah wax loo dhiibo, xil iyo wax loo dhiibo, sifaadkaana uusan iska lahaynin, fasahaad ayaa sii badanaya. Waa sida hadda weligeenna haysata, haddaan hataa Soomaalina ama caalamul islaamba annagaa hadda iska hadlayne oonta nafteenna u jeednaa aa la rabaa. Ma hadda tanu arrintan gooni nuguma ahan, laakiin ma dhehaysid adugu oo naarta biri la gelaayo intaasoo dada Ilaahay la amlaana jahannam min aljinati, dadkaas haddaan jinni iyo insigaas ka mid noqdo maxaa iga ba'ay haddaad tiraahid, wax suurtagelaya maaha. Sababtoo ah xanuunka ay kugu hayso cid kale kula qaybsamayso, adna goonidaadaa lagu kuu cadaabe, kaasna warba isuma haysiinba. Marka in la dhihi maayo waxaas haddii aa maaragtay aniguba aanan maaragtay aanan fulinaynin, maxaa iga galay, meesha ma taalo. Mu'miniintu waxaa weeye dha Ilaahay inamaadaas adaatu xasihay, inama almu'minuuna aladiina, wax kala mu'miniin ma ahan, mu'miniin iimaankoodu kaamil yahay waayo. Waxaa la tiri marka aliimaan alkaamil muxuu yahay markii la yidhaahdo, aayadahana la soo qaataa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, dadka mu'miniinta waxaa weye dha Ilaahay kuwa Ilaahay alla la xuso. Macnaha waxaa laga warramay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalaalkiisa laga warramay, waxa Ilaahay dadku ku cabsi gelinaa naarta iyo cadaabki iyo shadaa'idii qiyaamada ayaa lagu cabsi geliyey. Wajilad quluubuhum, qalbigooda ayaa baqaaya. Dad waxaad arkaysaa naaraa laga sheekaynaya, siraadkii baa laga masheeya, sakaraatulmowtki ee cadaabulqabrigi, waxaasaa laga sheekaynaya, waxba aysan saameyneyn. Maxay u saamey la'dahay? Dadkay saameyhayn ma ahan. Dadka arrintaas saameynaysa waa dadka mu'miniinta. Qofka mu'minkaa wuxuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu salaam, qofka mu'minkaa dembi yar markuu ka dhaco waxay la mid yahay buur weyn oo korka uga soo dhacaysa. Munaafiqna markuu dembi saarayo kadubaabin yadiiru calaa anfi, waay waxaa weye tixsi meeshaan uga haadhaadaayo, saasoo kale u leeyahay. Wax dembigu leeyaha ma laha, shay tisci meelahan ka marmarayo kale waana aragtay, waa iska muuqataaba. Mu'minkana waxaa weeye dembigu buur weyn oo ku soo dhacayso intaasoo ummada lay karta oo keligiis ku soo dhacaysa, saasuu u arkaa. Maxaa yeelay Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa ku jirta. Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, markii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyana zaadathum iimaanu ila iimaana u ziyaadaya. Aayadaha Ilaahay markii nolo ku akhriyo iyo xadiisa rasuulka calayhi salatu salaam waa inaa iimaan noo ziyaado. Waa hadda ummadaanu ay u imaahayso oy shaqadooda usoo dayacayso dad mu'miniina weeye, waxay rabaan inay Ilaahay aayaadkiisa dhegaystaan, markaas iimaankoodii ou u ziyaado. Sidaba hadda masalanba hadda marka qofku hadduu badeeco meel ku haysto, mar walba wuxuu ka shaqeeyaa in markaasi badeecadaas u ziyaado, tijaaradaas wax badan ribix ou helo ou rabaa. Waa amuurihii adduunyada, iimaankii jannadii lagu gelaayay isagana ziyaadinow rabaa. Maxaa yeele waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanu ilaah wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodayna talasay, rabbigooday ku kalsoon yihiin. Qofka mu'minka waxaa la rabaa alla inuu ku kalsoonaado, rabbi inuu tala saarto, wax kasta oo dhacaaya Ilaahay baana kaafin kara. Cid kaloo alaysa allaahu bikaafin cabdahu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan alla subxana wa tacaala. Alla subxana wax ku filan oon kaalmo u baahnayn, oon garabgeed u baahnayn, Rabulciza waaye. Ciddi kaleoo makhluuq waxba ma tari karto. Wa calaa rabbihim yatawakaluun aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada oogaaya, salaaday dukanayaan. Iqaamadu waxaa weeye yusalluuna salaata waa ka weynta. Iqaama marka laga cabiraayo arkaantii iyo shuruudii iyo hay-aadkii, aadaabkii, khushuuci, waxaas ayuu la imaanayaa. Oo salaaddu waxay rabtaa laftirkeeda Waxay rabtaa wax badanay u baahan tahay, wax badanay ku buubtay, kaamil ku noqotay rabtaa. Aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna wax ka mid ah, mintan tabciiliyaa la yidhaah. Xoolaha haddii lagu siiyo kulligoor inaad iska bixiso adoo mas-uuliyad ku saaran tahay, naftaaduba ha ugu horaysee, ma bannaano taasu. Daday u bannaan taha waa jirtaa, laakiin dadkaas waa dad khawaasa, meelana waa loo helayaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, intaa Ilaahay markuu ku sheegay shan waa ay sifo, markaasuu Ilaahay ulaa'ika hum almu'minuun, ilahay kuwaasaa mu'miniin xaqan, mu'miniin dhab ah kuwaasaa. Qofku waxaa weeye hadda mu'min ma tahay mase ma tihid, qofku hadduu isweydiiyo aayadaasow akhrihaa, qad aflaxa almu'minuun ou akhrinayaa, ma aayado kalow akhrinayaa, axaadiisow akhrinayaa, wuxuu is ogaanayaa markaas inuu mu'minka iimaankiisu kaamil yahay inuu yahay iyo inuusan ahayn. Wuxuu Ilaaha u tilmaamee tilmaantaas leeyahay iska raadiyo, tilmaantaas bis leeyahay iska raadiyo. Maxaa Allah ka markhaati kaca inuu mu'min xaqa u yahay? Lahum darajaatun cinda, haddii hadda intaa lagu sifoobane abaalkii muxuu noqday? Darajaaday Ilahay agtiisa ku leeyihin. Risqi kariima iska risqi kariima, mufasirka weyn Imaam Alqurdubi, risqi kariima amba xasana, aayad kastoo Qur-aanka jirtoo lagu jira jannadaa loola jeeda hawdha, natiijadii jannadii weeye oo Ilaahay ridhiisa, ridaa uraxmaan, Ilaahay jannadiisa iyo ridaa uraxmaan inaan helno inta dhammaan u cibaadaysanayno oon maaragtay natiijo inaan helno. Maxaa yeele dadka shaqayhaaya bisha hadday dhammaato ama intii lagula ballamay mushaarkiisa inuu qaatou rabaa, mushaarkaas soo socdo weliba waa ku faraxsan yaho, shaqo fiican ou qabanayaa. Haddii laakiin uu ku hungoobo waa qof khasaaray uu noqonayaa oo markaasi khasaaray. Waxa loo shaqaynaayo waa intaas, ayadoo markaasi ay tahay alla in loola jeeda Ilaahay hawshiisa saa qabsanaya. Marka waxaa la rabaa inaan wanaag aan ka shaqayno. Wa adiicu llaaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu, hadoodinow dhah Ilaahay, fatafshaluu, markaa aad fashilantaan, fashil idinku dhaco, taladiinni fashilaa ku dhacaaya, cibaadadiinni fashilaa ku dhacaaya, wax kasta fashilaa idinkaga dhacaaya. Fashilka haddana haysta maxaa dhaliya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau naga reebay yaan ka hari weyne. Wa adiicullaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu, ha doodinow dhah Ilaahay. Haddaan la doodin oon lagu doodin waxyaaba aan fiicnayn, waxaan saanay tahay haddaa saa laysqab dhaafo, laysdilo, maxaa yeele dooddu waxay keenaysaa marka dambo in laysdilay keenaya, in laysnacay keenaya. Dadka mu'miniintaane dad isdilaaya ma ahan, sida Ilaahay rasuulkiisa ay ku inama almu'mina ikhwatun ow Ilaahay. Wax waa ka dhici karaan, fa aslixuu bayna akhawaykum ow Ilahay, walaalihiin dhexdooda ka shaqeeya. Marka hadda idoo iimaan la leeyahay oo mu'miniin la yahay wax waa dhacayaan, laakiin intii mu'miniinta oo kale ayaa inay cilaajiyaan. Maanta caalamulislaam qof isu soo gurmanaysa male, qolo walba meesheeda ay ku baaba'e, ama ayadiioo afkaar kala duwan, afkaara isku diraysa. Maxaa yeele afkaartii tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Alla dadka amray oo midnimada aheed ayaa laga tegey. Waxa laysaga reebaayo walaa tanaasacuu Ilaahay uu leeyahay, fashil baa imaanaya. Waad u jeediin hadda meel kasta waxa isku dilaaya dad muslimiina waaye. Gaaladu ayaduna waa ka faa'iidayso, dab ayaga gubi lahaay dabkaas biyo kusii shubay isleeyihiin ayaguna, waaba sii huriya waxa meesha joogo geedo iyo waxa yaal dhan ha hulaaqaano ha dhammaadaano, sababtoo qashinkaba waa aragtay haddii meesha ka bata waa la iska gubaa, markaasaa dabka loo badinayaa, gaas lagu bilbilaa. Dadkii muslimiintahay marka waxa weeye waxay u yihiin ayaga qashinay u yihiin, marka qashinka iska sii guba waaye, ilaan aynagii baa isgubayna, ayaguna dabkii dhuxulay noogu sii shubaya, raalli naga noqon maaya. Qoladaana qolada la saaxiiba, waxaas diinu keeni mayso. Gaalaan saaxiib la ahay amba raalli iga ah diin maahan taas. Qofkii saasana Ilaahayow beeninaya. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica milatahum. Gaayadu taas waay. Qofkii markaasi gaal ou jeclaado waa qof waxuu rabo, waxuu gaalku rabo u sameeye waa. Maxaa yeele yahuud iyo nasaara ayagooba adduunka Allahna noo sheegaya. Lantaasu waxa weeye waxay anfinaysaa mustaqbal maa yakuunu fi lmustaqbal weeye ilaa maa laa nihaaya.
Ilaa amadi dunya waaye, ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha. Mustaqbal oo baciida ayay anfinaysaa. Walan tarla, raalli kaa noqon maysa weligeed waaye, ebedka raalli kaa noqon maysa. Canka alyahuudu, khitaabka nabiga ha loola khidaabo, laakiin waxaa waaye muraadku waa rasuulka calayhi salaatu salaam, raalli ka noqon maayaana, weligood ka noqon maayo, mana raacaayo. Muraadka loola jeeda annaga waaye. Alkhidaabu linabiyi ay dhahaan culummadu, walmuraadu kayru. Khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu salaam, laakiin muraadku waxaa nabigu macsuum weeye, waxa loola jeeda annaga waaye. Oo nin walba markaasi waxaa weeye suxbad meel wax uu ku wato ou danays dana addunya uu ku wato. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilahay saas ku geeye. Yaa Ilaahay ummadiisa uga aqoon badan oo qofka dhahaaya qoladaasaan aniga xaliif la ahay. Waad og tihiin caalamka waxa ka socda, dadku sidii hore lama ahan. Dadkii muslimiin ismul islaam dadkii qabay xulafay qola dad oo maaragtay kufaari qolaba xula la noqoto. Yaa islaamka u nusraynaya oo qolaba qolada kale ay col ku tahay? Waagii maaragtay Madiino rasuulkeena calayhi salatu slam intuusan tegin iyo intuu tegaba yahuudi joogi jirtay, Banu Nadiir iyo maaragtay qoladii kale, saddex qabiilay ahaayaane. Intaasba waxa waaye waxay xulafa la kala ahaayeen carabti meeshay joogto, Khasraj iyo Aws ahay, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda, Bani Qaynuqaac kuwa la yidhaha waa jiri jira, laakiin dad yaray ahaayeen. Qola walba idinkaa idinla jirnaahay leeyihiin. Qoladaas waa lasoo dagaalgelayaan. Suuratulbaqara hadda qur-aan ku aragteene, haddii xataa dad ayagaa qoladaasu qabsadaan, maalkooday ku furaan, say soo ceshaayaan, waana isku dirayaan. Intaasay marka waxa weeye xulafay la kala yihiin. Marka hadda fiiri, amuurtu meesheedu horay u laabatay, jaahiliyadii u laabatay runtii. Meeshaasaa laga ogaanayaa, maxaa yeela labadaas qabiil, labada qabiiloo meesha joogtay oo carabtaa ayaa qoloba qolo xulafa la ahayd, markaasay lasoo dagaalgelayeen, iyagoo qoladaanu qoladan boorinaysa, qoladaasna qolada booraysa. Haddana waxa weeye markii qoladan wax laga qabsado waa soo furanayaan, qolada kale ka soo furayaan, waana isu ogolaya iyaga dadkoodii. Markaa waa isdhaafsanayaan, inta kalena meeshay ku baaba'aysaa. Arrinta hadda meeshii hore jaahiliyada u laabatay, maa kaana qabla alislaam. Dadkii muslimiintahay camalfalkoodii kitaabkii Ilaahay iyo sunnada wuxuu tegey markaasi jaahiliyadii. Oo waxaa laga yaabaa annaga haddaan Soomaali haddaan nahay, waxaan musiibada nagu hayso casabiyadu ay ugu xoog badan tahay. Waxaa jiri jiray jaahiliyadii carabta, markii taariikhdaas raasho jaahiliyadii islaamka wixii ka horreeyey ayaa laga helaa. Weliba waa kasii daran tahay taynu haddaa annagoo qarnigan hadda intaa marayno, qarnigii maaragtay 14aad iyo jajab marayna taariikhda hijrada markii la yidhahdo, ayaan weli waxaan taaganahay qabla duhuuri alislaam ayaan taaganahay. Waa la socotaa hadda, wax la isu sheegaa maaha. Foolxumadatan iyo dhibkan iyo mashaakilkan taasaana gelisa. Qabiilka la isu dilaayo, la isku kooxaysanaayo, tacaaruf waa loo ba Ilaahaa baneeye in bani ina bani fulan nabigeena markii abta alqurayshiyi alkada waa la leeyahy, waxay dhibaysa ma jirto taas. Laakiin sida anugu shaqaysanayno oon isku xulafaysayno oon isku dilayno waa diinta islaamka wixii ay ka soo degtay oy reebtay waayo. Waa ka hari la'nahay. Marka xaggeen musiiba ku huraynaa? Marka musiiba xaggeen ku haysaa? Dhibaata huri mayno. Si bareer oo loo jeedo Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa yaa loogaga tegey. Markaasaa arrintaasaa taagan tahay, jiilba jiilow sii gaarsiina, jiilba jiil ow kasii dhaxlaa. Macaasida waa la iska dhaxlaa. Maxaa yeele Nabiyullaahi Nuux qoonkiisa markuu habaarayay, falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum duufaan wahum daalimuun, waa towra Ilaahi. 950 sano waa intii dacwada oo waday ee ka horna isaga waa jooga, kabacdina duufaanka kabacdina waa noolaay. 1200 iyo jajabaa la yidhaahdaa ou noolaay Nabiyullaahi Nuux. Waxa weeye markii dadkaas la halaagayey oo macaasida loo halaagayene, inta mu'miniinta asarta waxaa soo arooray 80 inay ahaayeen, oo markaasi 40 raga iyo dumarkoodii ay ahaayeen, wax kalena mees aysan aalin.
Sagaal bani aadanka waxa u sahlanaa macaasida, shahawaadkaa u sahlan. 900 iyo maaragtay 50 sano ayaa intaasaa la caayaayoo la dilaayay xataa, oo dhahaya markaasi Ilaahayo waa u yeeray, falam yazidhum ducaaya ilaa firaaran wa inii kulamaa dacawtuhum mar marka jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Markii intaa socotay asagana ka quusa maayo, maxaa yeele Ilaahay xaggiisa amarkay dacwadii la faray amarkii Ilahu iska daba jooga, waa la dilayaa muddaa maaragtay sida hadda uun asarta lagu soo guuriyey meel qashinquba laysaga tuuraya, muddow joogaya, waa ka soo baxaya intaas asagoo caliil ah. Markaasuu haddana meeshii dacwadii ka bilaaba, markaasa haddana sidii la yeelayaa, asagoo amarkii Ilaahay iska haystaa. Markii dambaa la oohay, wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamanaa layidhi. Intaas ma habaaraayeeday, ma quusanaayo. Dadka dacwada waxaa la rabaa inaysan marnaba aysan quusaninaa la rabaa oo wax laga qaato taas. Ma quusanaayo, cid wax sii haysa wax sii dhiska daaye, asaga naftiisa yaa loogu yimid oo la dila, mana ka quusanaayo. Markii Ilaahay u waxyooday inta hadda ku rumaysa mooyaane wax kaloo soo socda ma jirto, markaas ayaa markaasuu habaara. Marka ilaa hadda markaa rajo uu ka leeyahay ma laha, arladina macaasibay kusii fidinayaan oo khayrka sii siyaadi maayo. Ciddii macsi ay ka siyaadayso adduunyada in Ilaahay ka qaado oo la halaagaa khayr badan, si asartaasu ay u baaba'do oo raadkooda loo gooyo. Laakiin ummadda ummatul Muxameda Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulkeena raxmatan lilcaalamiin ah, cadaab isti'saala xataa kufaarta raxmaddaas nabigay ka faa'iidaysteen. Oo hadda gaaladan gaaladii hore waa ka dembi badan yihiin, lamana cadaabayo, la jirid goy maayo. Intaas fadliga rasuulkay wax ka helaan, laakiin mid aakhire wax ku dheefaa maaya, adduunyaday wax uga helaya. Cadaab isti'saala ku dhe waana intaasay kaa badan yihiin, ay raaxa ku jiraan, wax kasta ay haystaan. Laakiin intaas amaalna nabiga ugama hayaan, maxaa yeele meelay uga timid ma yaqaaniin. Marka inay isti'saal ku dhacaa khayrba, markaasuu habaaray, markaasuu dhahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Saasuu dhahay, Ilaahay arladatan ha uga tegin u dhahay gaalada wax daarbadega, wax meel badegoo arladan Ilaahay saaran hal xabaa ka reebin ou dhahay. Markaan waxuu haystaa moogtahay fursadow haystaa 950 sanone waa ducayhayo, allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuuna u dhahay. Ilaahu dadkayga u dhaaf, waxba ma gartaan masaakiintan iska kay dila u leeyahy, masaakiintan idilaaya oo wax magaratada, Ilaahu dembigoodii dhaaf, rajow ka qaba. Ummaddana intii rajo laga qaba inaan laga harin waayo. Intaas markay quusatay xag rabbi ay laga ogeysiiyey, waxaa khayr badnaata marka noloshoodu inaysan wax faa'iidaa yeelan. Wax faa'iidaa maxaa noloshu faa'iida ma laha haddaan Ilaahay arladiisa daacada alle aan lagu maarataya, aan lagu camirayn oo cibaado lagu camirayn oo Ilaahay waxuu ka raalli aan la sameeyeyn, wax faa'iido leeda ma jirto. Markaasuu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar u dhah. Ehil cila inaka in tadarhum, maxaa loo halaagayo? Waa idoo la dhihi tegey, waa cilayhaa markaas. Inaka in tadarhum ou dhahay, Ilahay haddaad iska dhaafto oo dhulkan iska sii joogaa iyagoo macaasidaan wada, yudiluu cibaadaka, addoomankaagay baadiyeynayaan. Maxaa yeele qofka mufsidka ah oo waxa weeye baadiyeysan asna in badanow sii salfanaya. Maxaa yeele shaydaan Ibliis markii Ilaahay uu soo diray ilaa markaasi saacadda nafkhatuluulaa, maya nafkhatuluulaa waaba joogaa ilaa waxaa weye ma nafkhatuluulaa ku baaba'ayaahe, nafkhatuluulaa intii laga gaaray intaas fasahaada ou la diran yahay oo qur-aanka waa aragteen. Markaasoo kaas baa marka la joogo wixii ku boorinaya, walaa yaliduu u dhahay ilaa faajiran, mana dhala ilaa faajir kufrin badan mooyaane. Marka arrintaas maxuu u dhahayaa layidhi, waxau dhahay walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Sababtu maxay tahay? Dadki joogay waxaan khayr lahayn kaliyahay ay reebayaan.
Khayr daraduna waxay ka imaanaysaa usuushi bay ka imaanaysaa. Usuushi waxay uga imaanaysaa, waxaa jirtay oo soo aroortay asarta, waxaa dhihi jirtaa layidhi asagaa cumrigaas faraha badan how joogaa. Marka hadda dadka waxaa laga yaaba inay is yidhaahdaan intaas hadduu jooga oday soo noqon mahayn. Laa, ambiyada Ilaahay intay joogaan oday ma noqonaynin. Waagii markaas risaalada la soo bixinaayey intaas iyo hadda isagu yahay isku sidiisa laa waaye, ma duqoobaayo. Duqnimo meesha mayso oo waa soo tabar yari. Annaga haddaan xoogaa sii soconna waa sii tabar yarayhaynaa, kabacdina hadda waaba kaasa. Waxaa jirtaa la yidhi oo arrintaas oo u dhahaa la yidhi nin kasta waxaa la yidhi ilmaha uu dhalay wiilkiisa awlaaddiisa waa keena markuu duqoobo uu is yidhaha markaan waa dhimo rabtaa, wuu soo wadayaa. Nabi Nuuxow markaasuu u keenaa, wuxuu leeyahay markaas yaa ibni aw yaa binti ina abii xadaranii haada almajnuuna u leeyahay wa uxadiruka anta u leeyahay. Aniga aabbahay markuu maaragtay uu dhimo rabay oo dardaaranka uu ahay ninkan waalan, ilaa majnuunay dhihi jireene, ninkan waalanow igaga digay dardaarankiisa waaye. Anna dardaarankii aabbahay ayaan fulahay, adna waa kaaga diga, iska ilaali. Wiilkii dardaarankii u qaadaa, kii kale waa qaadanaa, dadkina asagay la samintamaana ma ogtahay. Wax rumeeya marka saasaa lagu waayey. Meesha culummadu leeyihiin idaa daabal aslu daabal faracu, meeshaas waaye. Haddii dadka asal fiican ay ka soo jeedaan ayay fiicnaanayaan. Wa idaa khabusa alaslu khabusa faracu, haddii asalku xun yahane faracuna waa xumaanaya. Sababtaa dadku owlaaddu biicada waxay tahay iyo nolosha waxa yaal meesha ayay ku barbaarayaan. Waxa owlaaddu ku barbaarayaan in la yska ilaalisho weeye. Saamaynta ay leedahay haddii meel oo maaragtay masalan ba kufaar joogto caruurta aad geliso, wax kasta waa la soconnaa, wax kasta naagihii wax magaratadii kulli waa fasahaadeen, sababtoo meeshii baa sida u taala. Markaasaa cid rumaysaa la weyaha. Marka waxau dhahay innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoomankaagay luminayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran u dhah. Faajir kufrin ba wax kaloo ka dhalaaya ma leh. Marka waxaa fadli badan in markaasi waxa weeye halaag caama lagu sameeyo. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaanka Ilaahay ku soo diray, fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun. Duufaanaa Ilaahay ku qabtay ayagoo daalimiin ah. Sababtoo ah dadku hadday macaasidii Ilaahay uu ka reebay ay ku sugan yihiin, adduunyadana waa lagu cadaabaa, cadaabuladnaa ha lagu cadaabaa, aw cadaabulasqar aw cadaabudunya, oo hadda laftirkeeda raaxa u keeni mee. Dadka muslimiinta maanta cadaabudunya ha haysta. Ilaahay yaana sheegay oo dhaar ku maray oo yidhi walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Dhaarow Ilaahay ku maray, dhaarna uma baahna, laakiin arrintaas inay dhacaysaa la xaqiijinaya. Cadaabuladnaa, cadaab ka yaraay ayaa dhedhansiinaynaa. Waa midda hadda maanta na hays, abaaraha, colaadda, hijrada, badaha lagu daadahaayo, balaayada, cudurrada, cadaabuladnaa waaye. Waxay ka dhasheen waa asarulmacsiya weeye, macaasidii raadkeeda waaye. Intaasna maxaa keenay? Amarkii Ilaahay, kitaabkaas iyo sunnada in la qaatay ayaa la iska diiday. Ilaahay baa waxaa laga dhigay midaa waxba garanin. Qur-aankiioo meeshaan yaallaa wax aqligu aqortay oo wadaadka masjidka jooga iyo ilmaha dugsiga malcaamadda aadaaya ha iska sii akhrisaanaa la yidhi. Wuxuu sheegaaba war ka mahaayo. Maxaa yeele qofkan oo waxaan samayhaya asagii baaba meesha ayaa waxuu ka noqdo madaxow ka noqdaba, diintina ma yaqaano, asagii baana haddana dadkii ku soo hiranayaan. Markaasuu waxuu rabou iska samayha. Hal waxaaba hadda timida diintina yaqaana kana tegaayna waaba waasna waa yimida kaas oo kaas kaba sii xunba oo markaasi mashaakil kale ay tahay. Markaan hadda rasuulkeenu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan min annaasi, Ilaahay cilmiga ma qaadaayo intizaacan aan dhihi lahay markaas quluubta laga siibo, dadka laga qaado, quluubta dadka laga qaado. Bal Ilaahay yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i, cilmiga Ilaahay wuxuu u qaadayaa culummadaa dhammaahaysa. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa meeshaasaa wax nuqdada yar aan ka rabnaahe, inkastoo meesheena sii socon doono. Biqabdi alculamaa'i Culammada Ilaahay dhammaynaya. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Cilmigii mas-uuliyadiisii iyo meelmarintiisii culummadu inay iska leedahay. Maxaa yeela biqabdilculamaa iya cilmi lagu qaada hau dhahay rasuulku alayh slam, xadiis saxiix waa lagu qaadaya. Xataa ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu wa adlaluu. Ilaa dadku markaasay yeeshaan, ilaa dadku waxba un rabaa, dadkan caalamkan joogo gaalada dastuur iyo walaxay leeyihiin. Ilaan dadki ninkii madaxaan iraaha yidhaahda waxaa leeyahay de waa kane waxaa noo kala saaraa la leeyahy. Wuxuu isku dayaa marka inuu wax sameeyo oo wax uun kala waxeeyo, xalis nafla noqon maaye, lagu kala hari maayo taase. Dadkii markaas waxay samaysanayaan madax oo jaahiliin hay samaysayaan. Markaasaa la weydiiha, waxaa leeyahy war wax noo sheega. Fa aftow bikayri cilmin, iyagoo wax cilmiga jir ay markaasay jawaabayaan, way iska jawaabayaan, iska jawow wax suurtagal maaha sideedaba. Fadaluu wa adaluu, ayaguna waa baadiyoobeen, ummaddana waa baadiyahan. Maxaa yeele bikayri cilmin qofkii wax jawaaba ummaddii asagaa luminaya. Marka meeshaas nuqdadaas waxay culummo badanoo muxadisiinta yidhaahdeen marka hadda la leeyahay, hadda waxaa la arkaa ha la yidhi ciidoo culummo joogto oo haddana waxaa weeye cilmigina uusan shaqaynin oo bikayri cilmin wax la iftoonaayo. Culummada muxadisiinta bacdigood waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa marka la leeyahay ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan bal biqabdi lculamaa'i, bal biqabdi lculamaa'i, nabigu markuu leeyahay biqabdi lculamaa'i alcaamiliina bicilmihimaa laga wada hay dhehe. Ee culummo aan cilmigooda ama ku camal falaynin, ruwaasadaas oo juhaalada waxay ka duwan yihin, waaba ka xun yihiinba, wax ictibaara ma laha kuwaas, culummo waxba noqon maayaan. Maxaa yeele haddii wax kasta dadkaas ay fidyoodeen waxa weye waxba ka celi maayaan. Haddii ay lacalla ka hadday xataa ay raalli ka ahayn, hadday ka xun yihiin oo ma ay reebayaan, waa fiican yihiin. Hadda adduunka weli culummo caamiliina waa buuxdaa runtii, laakiin awood ma jirto oo in dadkii juhaalada ahay wax laga dhigo ay wax jawaabaan ma celi karto, oo islaamkii lucfi xoog loogu ku jiraa, lucfi xoog loogu ku jiraa. Waana munkar waxaa jira maanta caalamka, islaam iyo keyrkiisaba waxaa jira munkaraad waaye. Munkar kasta waxaa weeye saddex derajo. Horta munkar in laga hor tago waa waajib fardu cayn. Baabu lamri bilmacruufi wanahyi can lmunkar, hadda inkastoona ka hadlayn taas. Qofka mu'minkaa see uga baxsa karaa markaas waktigaas sidaas ya waa hadda waa joognaa waana lasoo dhaafe, la munkaraada iska jiree. Mu'minku waxaa weeye Ilaahay rasuulkan waxau dhahay man ra'aa minkum munkaran falyuqayir, xadiidka Jaabir, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Qofka idinka idin munkar arka, wax shareecada lagu inkiroo kasoo horjeeda oo bannaanka yaalla oo loo jeedo, gacanta ha ku bedelo, dagaal ha galo. Waa haddaan mafsada kale oo intaas ka weyn aysan ka dhalanayn. Maxaa yeele isla qaybta ka labaad aa laga fahmaa, fa in lam yastadic u dhahay nabigu, hadduusan awoodin ma la dagaali kartid adiga. Ama haddaad dagaal bilowdo wixii aad raadaysa fasahaadkii mid ka weynaa kasii dhalaa masalanba, oo intaasaa isku soo duulaysa, balaayaa dhalaysa, hoog aa la sii qaadaya. Waa in la xisaabtama marka laftirkeeda wax la sheegaayo. Fa in lam yastadic waa ruqsane, fa bilisaanihi, carabkaa ka sheego oo waxaas waa baadil. Hadda carabka wax laga sheego waa wax nasaaran waayo. Hadda ama annagu hadda wax qaba karnaa, laakiin carabka inaan wax ka waxqabadkay ka mid tahay, carabka waa ka sheegaynaa. Haddaan gacan wax ka qaban weysanahay waa carabka wax ka sheegaynaa. Gacan qabashaduna culummo badan si ay ku fasireena ugu soo laabanayna. Fain lam yastadic bilisaani, fain lam yastadic rasuulku haddownan awoodin, masalan ba haddou wax sheego waaba la dilaaba, naftiisa ku weyhaa. Laakiin inuu naftiisa ku weyiyaa aana sii khayr badana ogow. Oo hadda la dhihi maayo war waxaan waa lagugu dilaahe ha isku sheegin oo munkarka ha ka hortegin. Taas iyadana waxaa ka khayr badan inaad sheegtee lagu dilaa ka khayr badan. Laakiin Ilaahay ummadiisa lucfigeenna iyaa la ogyaha saa naloo naxariisaa, halaha aan ku badbaadi karno aa naloo sheegaa, ruqsa ku qaada karno. Ee la dhihi maayo qofkan waxa weeye asaa carabkiisa waxaan isugu keenay, Asoo baadilka hadlaaya ee markaasi muxuu isaga aamusaya inuu iska aamusaa laga rabaye, macnuhu saas maaha. Maxaa yeele nabigu waa tow dhaha calayhi salatu salaam, afdaluljihaadi kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin. Waa tow dhahay jihaad waxaa ugu fadli badan kelima xaq oo suldaan jawr falaaya oo daalima agtiisa laga yidhaahdo, sababtoo qofkaasu naftiisa inuu dilaa dhici karta, dee waana la isku dilaaba waddankeenna hadda waad ogtihiin, inkastoo hadda datira ka batay oo wax walba wax sii nasakheen dhibaatadii hadda aan xasuusanno oo soko in maaragtay dad culimo ah oo shareecadii ka hadlaaya oo maaragtay war sidaas maahan, nin ya naagu ma sinna ilaahayso, nin ya naag wax badanay ku siman yihiin, laakiin waxaan ilaahay ku simiyaan lagu simin la dhahay, waad wada ogtihiine in qoorta laysaga soo xiray ee markaasi la dilay, ayagana waa laydin cafaa la yidhi, laakiin daas arrintaas ma ka naqaysin, ma ka naqaysin, ma ilaahay aayaddiisaa laga naqa karaa? Qofku hadduu aayaddi ka naqda waaba gaaloobaahe, hana la dilay dhaheen. Runti waxaa weeye lama dhihi karo dadku waktigan kale, wakti kasta culummada Soomaalida waxbay dowray cayaarta. Waa tii la dilay marka waa kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin weeye, suldaan jaa'ir oo diin waxba ka ogeyn. Soomaaliya haddaan nahay waxaana hoojiyey waxaa waaye weligeen hugaan oo diin yaqaana oo xaq yaqaana weligeen hugaan ooma noqon. Musiibadu mahaasay naga haysaa ee ma ahan dadka Soomaali shucuubta adduunka jooga inay ka xun yihiin, bal waa ka fiicanna. Waxaasna yeelaya dad jaahiliina oo juhaalo ah oo markaasi wax iska samaysanaya, musiibadina ka imaanayso ayaa qoorta noogu jira, welina waana daba taagan yihiin runta xaqiiqata. Fain lam yastadic fa biqalbihi yow dha rasuulka, hadduusan lisaanka awoodin qalbiga ha ka naco. Wixii waa u jeedaa, gacan wax uguma taalid, haye ma lisaanka waa dhibaataa ku gaari karta, waa lagu dili karaa, ruqsaad haysataa, ilaahay yaa naxariis badan, qalbigaad ka nacaysaa. Haddaad qalbiga ka nacdo xataa qof baxsa ayaa tahay, wadalika adcafu liimaan, iimaankana taasaa ugu daciifsan. Meelka macnaha waxaa laga wadaa munkar la reebaayo derajo midaas kasii hoosaysa oo ka dambaysa ma jirto. Qofka waxaa weeye meel kalaa riwaayad kale waxay ahde laysa waraa'a dalika min aliimaani misqaalu xabati khardalin ow rasuulku. Saddexdaas haddaad munkarka aad ku reebi weysa iimaan ka dambeeya ma jirto. Geedka khardalkayda oo markaasi ka yaryar maaragtay sisinta iyo waa kasii yaryahay khardalka, qolada Soomaali say u taqaanaa. Goboladan maaragtay dhankan Etoobiya waxaa looga yaqaanaa sagaraxuuraa looga yaqaanaa. Ani hadda ma aqaan, laakiin culimadayda mashaakhidanka maqli jiray. Meelo kalena waxaa looga yaqaanaa waa ka geedkaas dadka reer baadiyaha waa yaqaaniin. Waxaa miisaal waaye, iimaan ka dambeeya ma jiro. Qof walba ha iska raadiya marka munkar gacanta waa ka bedeli weyse, munkaraa dhacow haaye ma ogta, lisaanka waa ka sheegi weysay, haye qalbiga waa ka nici weysay oo taageeraad u tahay waxa munkarkan qabaylkan isdilaaya dhacaya boobkan dadaa fangarayha ama taageeraaya. Weliba dadkeena dadkan qurba joogtaa dadka qaybta weyn ka geystay ka mid yihiin, inkastoon ummaddan aan la wada dhehayn, kuwa gudaha joogana ayaguna dagaalkayba wadaanba, kana xoolihii wuu ku taageerayaa, xoogaagii dhelahow shaqaysto asoo soo tahriibay wixii uu helay ayuu gadaal ku celina. Xaggee lagu baxsaa marka? Waayahay saddexdaas haddaynan kugu jirin iimaanka waa ka baxday runtii, laa shaka waaye, waa qowlka rasuulkaan rumayhayna. Wax iimaana laysa waraa'a dalika min aliimaani misqaalu xabati khardal rasuulka alayh salam. Xaggee iimaan joogaa marka? Waysnaqaanaa Soomaaliyaan haye, xaggeen iimaan ka keenaynaa? Taageero iyo balaayo iyo maaragtay beeshaydiyaa lagu hayaa wadaadka laftirkiisu balba aduguna halkaas heer hebelaa lala soo diriraayo, adne halkaas bal qur-aan la fadhiiso, qur-aanka ilaah baa ku soo celaaya, qur-aanka xaw ilaahay qur-aankiisa uga been sheega, waxaas maa qur-aan noqonaya? Waa xaqiiq, waa la ogyahay, waa islaamo ogtahay qofkaas shaydaan kale waayo asaguna qur-aankaasna asaa ilaahay ku guba qiyaamane. Ilaahay xujatu walqur'aanu xujatu laka ow calayka rasuulku, qur-aanku xujow kuu noqonayaa amba xujow kugu noqonayaa. Ninka qabiil soo diriraayo iyo dhalinyaro wax soo dilaysa wax u akrihaaya ama u duraamahaya, waxa duraamada leehiyo waxa u samaynaya, qiyaamo qur-aankaa dacweyha lanala hadli maa. Qur-aanka waxaa weye hadduu ku ilaahay kuu xujeyto, ilaahay waa igu camal saasoo ahaa hadduu ku yidhaah, xataa salaad aad ku dheesha iyo xataa la fiirima, wax kala la fiirima, horaa jannada lagaaga wada.
Qur-aankii ma kugu markhaati kacay, markhaati kale uma baahni. Haddou kugu markhaati kacana oo calayka naqdana, wax kaloo lagaa yeelaa ma jirto. Marka qur-aanka markaasi meel aan u munaasab ahaynin la dhigaayo dhibaato waaye, Ilaahay hanaga koriyo. Marka waxaa weye waxaa la rabaa in sidaasna munkarka loo darajaadkaasuu iska leeyahy. Intaas qofkii laga waayo wax iimaana qalbigiisa kuma jiraan. Qofkii iimaan laga waayona fahuwa min ahli naari, ahlu naar uu ka mid yahay. Ha salaado iyo waxbaha loogaga jeejeeda haddii la rabo xataa, sababtoo banaan rasuulku banaanka uu ka dhigaya iimaanka. Iimaanka iyo isma aqbalayaan arrinta nooca iyo casabiyadda iyo qabyaaladda iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo maaragtay waxa laysku hayo. Musiibaduna waa sii siyaadaysaa. Qofka haddii qof maanta la dilo, cuquubada ka dhalata arlada waa gelaysaa. Arlada hadda dhulkii wax meel raash meel badar ka baxaya ma laha. Roob diid la-aan maheeda waddanka waxaa abaartaysa, roob la-aan ma ahan, laakiin cuquubada arlada gelaysa oo geedaha gelaysa ka dhashay oo xoolaha gelaysa oo dadka gelaysa, waxaasoo dhan waxay ku fidayaan waxa arlada ka koreeya ku fidayaan, wax walbay ka qaadayaan. Marka dadkii baraka ma laha, xoolihii baraka ma laha, lacagtii baraka ma laha, wax kasta biyihii baraka ma laha, raashinkii baraka ma laha, wax kasta barakada Ilaahay ka qaaday. Sababtoo waxaa gelaya shu'miga musiibadaasaa keenaysa. Qof mu'mina keligiis la dilo, adduunyadaanoo la duubo aa ka sahlan. Adduunyada u qooryaxalab loo baaba'aayo. Rasuulkeena waxau dhahay alayhi salaatu salaam, waxau dhahay zawaalu dunya, hau dhahay adduunya oo dhan inay suusho, samaawa toddobadan samo la baaba'asho, toddobadan arlaba wixii kaleyaha, ahwanu cinda Allaahi min qadli lmu'min ou dhahay rasuulku. Ilaahay agtiisa waxay ugasaa mu'min la dilo, meeqa mu'minaa la dilow haaya. Marka waxaa kow hadda inta mu'min jamac dad lagu dilay, dad lagu dilinba, dadka xoogaa waxay sheegaan culummadii waagiya yidhaahdaa. Culummadaas waa kuwa ka horeeyaa la dili jiray, oo nin masalanba culummaah oo qabiil ah ina la dilaa, qabiilki wuxuu leeyahay iyagana shiiqoodii ama macallinkoodii aan dilaynaa. Waa taariikhday soo marna, waa joogna, waa naqaanaa. Waa waxaas. Bal fiiri, bal mal culummo ninkaas balaayaa lasii fidina, kaasaaba dhibaato dhiiggiisi ahaay. Haddana hal kale daalimkii lasoo qaba maayada, kii kalaa markaas haddana lagu sii daraa, balaayo balaayo ku dar waay, balaayo balaayo ku daray Soomaaliya ku socotaa. Haddaan meeshaas laga soo naqana, qiyaamadii yaa nooqumaysa. Ninkii dhinta waaba qiyaamadiisa waa quntay moogta, hadhowna Ilaahay baa najaasinaya. Walaalayaalo, waxa noocaasa aan iska ilaalino. Iska ilaaliskuna waa xadiiska nabiga caleyh saxiix Muslimka hadda akhriyno, man ra'aa minkum kana. Adigu meeshaas saddexdaas nambar mid ka qabso, waa ka badbaadi. Macnaha waxaa la rabaa qofkii asagu mu'mina inuu badbaado lama rabo. Markii inuu badbaado rabo, saddexdaasaa u taala. Saddexdaasne haddaa labada hore waxay qaba weysid, midda dambe horta qof aan qaba karin ma jiro. Qof Ilaahay halaago hoojiye maayo. Adiga yaa qalbigaaga kula leh, qalbigaaga fa biqalbihi u dhahay. Qalbigaaga hadda yaa qalbigaaga waxaa ku haysa yaa ujeeda. Dadkaan qof walba qalbiga walaxa uga jira, cid sheegi kartoo Rabbiga abuur ahayna ma jirto. Taasaa ku badbaadi kartaa hadda, wax dhibaataa ma lehe. Marka inaan taas ku dadaalno ayaa nolo kaga baahanya. Kelimadane haddee aayadda aan ka bilowna ma dhammaani. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa weeye daacadii Ilahay rasuulkiisa looga tegay waxay keenta fashal ay keenta. Fatafshaluu, Ilahay wuxuu dhahay walaa tanaas fatafshaluu watadhaba riixukum. Watadhaba riixukum maa quwatukum wa dowlatukum maa laga wadaa. Tafsiirka koobaad saas waaye. Wa haddaa waxa weeye aad fashilantaan, Soomaali ma fashilmino, waxaa ka dhasha marka watadhaba riixukum maa timid. Marka waxaa tegayow dhah Ilaahay awoodiin yaa baaba'aysa, quwatukum wa dowlatukum. Tafsiirka fiiri xataa midka hadda yaroo takriirka tafsiirujaaleynka fiiri, saasuu ku fasira, awooddiini iyo dowlanimadiini yaa baaba'aysa. Dowladeenna maxaa baabi'iyey? Hadda waxaa le war intaasoo nimaaba barofesor hebelow ka waran, hebelow ka waran, nimaan diin waxba ka aqoonin. Brofesorku inuu brofesor waa la rabaa, laakiin diinta inuu bartaa ka muhiimsan. Hadduu xoogaa dhiloo warqadaho meel looga gooyay ictiraafsan yahay, diintiina waxau akri kara aan la akriyo, xadiiska arbaciinka iyo fiqhiga laga bilaa safiina salaad uusan akri karin, maxuu taraya markaasi? Waa mufsid waayo kaasoo kale. Waxna lagu wariye ma waa horta inuu Haddaba horta intaasba ha barta baloo asaga naftiisa ha dhisi karo. Markuu naftiisa dhiso, ma dhahan inaan annagu wadaadnimada kaliya ku ekaahayno. Wadaadnimadu wax kastay majaal weyn iska waxa dadku bartay diintii baa la bartee, wax ka weynaan barayna. Marka aad iyo aad waa aragtay, waktigu waa iska gaaban yahay, ummadaana masjidka xoogaa waa ku yar yahay. Alxamdu lilaahi, aad iyo aad xuduurkan sharafta badanne dadkan Soomaaliyeed oo arlada ta yimiday oo dhibka iyo hijrada wax walba soo maray, ee haddana maanta iimaankoodii wata iyo Alla jacaylkoodii, diin jacaylkoodii waxay ka mid tahay. Markaan saas leenahay, waxa weeye maamulka guudaan ka hadlaynaa, ee ma ahan maaragtay dadka Soomaaliyeed dadka diin jeclu ma jiro. Dadka uun hadda ummadaha wax la bartay ama aqoonta leh ama wax baxsiya, xaqiiqatan shacabkeenna shacab say diinta u jecel yihiin amba ugu camal falaan amba culummadayna, naadir waa adduunka in lagu arko. Aqoon cid walba waa leedahay, aqoon wax ma tarto. Aqoon wax hadday wax tarayso, ninkan hadda Ilaahay uu yidhi qur-aanka ku sheegay, famasaluhu kamasalilkalbi in taxmila caleyhi yalhas ou dhahayo, oo lagu sheega Balcam binu Baacuura, ninkaasoo waxaa weeye ismul acdamkina la baray, ee maaragtay inta wax ka baranaysane 70,000 oo talaamiidiisa ay joogeena shiikh u ahay, ee markaasi maalkii fasahaadiyey. Aqoon hadday wax tarayso, taasaa wax lagu dheefi lahay. Cilmigu waxuu rabaa ku camalfalow doonaya. Waxaa taqaan inaad ku camal fashaa aa khayra, waxaan lagu camal falay wax jaraba maahanba, xujatun calaykay noqonaya. Dadkayna marka dad aadiya diintooda u jecel oo maaragtay waa ujeeda hadda maanta maalin shaqo waaye, laakiin shaqadii waa laga soo tegey. Dadku waxay rabaa inay ruuxdooda dhisaan. Meeshii jisadkan ay dhisayeen, jirkan, jirku waxba tari maayo, jirka waxuu taraya ma jirto. Wakadalika uuxinaa ilayka ruuxan min amrina ow dha Ilaahay. Ruuxi markaas waxaa waaye waa qur-aanka. Qof qur-aan ka maqan yahay waxa weeye waa qof aan ruux lahayn oo kale, qur-aan ma yaqaan. In aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharibi, waa tow nabigu dhah. Qofkaan qalbigiisa wax qur-aanba ku jira, guri dudumay oo dooli iyo markaasi waxaa weeye baranbaro iyo jiir waxaas maaragtay xayawaanka iska dhex joogo kala waa qalbi waxa saas waay, gurigaas oo kale waa. Ka kalena waa qalbi nuuraay. Marka waxay tahay ay mandarkan uu sheegaya in dadkaanu dad wanaagsan oo saalixiina, diintooda jecel ay tahay. Dhibaatadana waa laga cararaa oo hijra waa dhacdaa. Rasuulkeena calayhi salatu salaam axabulbilaadi ila Allaahi axabulbilaadi ilayhi Makay aheeday, waana ka tegey oo dhibaato uga tegey diintiisa aduu la hijroona. Sababtoo haddii adiga naftaadii la xumeeyahay, nabiga waa la dili rabay. Go-aanka Daarunadwa lagu gaaro ku laabamayna siira waay taasu yahay, waa la dili raba rasuulka calayhi salatu salaam. Marka naftiyaaba maaragtay in heerkaas nabiga la gaarsiiyene masaalixaa ku sugneeday. In annagu soo cararnay dhulkaa nimaado masaalixaa ku sugan, yaanaba anagu ogaani. Walow basad Allahu risqa licibaadihi labaqu. Aayaddaasaa macno badan oo loo kala dhigo waxaa lagu soo la yidhahdaa afcaalullaahi laa takhluu can masaalix. Qaacida waaye, qaacida kuliyaa la yidhahda. Wixii ilahay adduunkaana wixii ka dhacay afcaal Ilaahay waaye, masaalix kama marna. Marka inaan saan noqonno masaalixaa ku jirta. Maxaa yeele rasuulku calayhi salatu salaam ma rabin inuu ka tago meesha ku dhalata, qaali waaye. Dadka waxaa la leeyahay war Soomaali dadkeediiba ma rabto, waata sii ordaysa leeyahay. Dalkooda waa rabaan, laakiin waxa weeye waxay ku rabi lahayn ayaa dhibaataa haysata. Maxaa yeele dhibaato inay cid meel ka raacayso rasuulkeeniyo loo waxyoohayo ee niman markaasi meel midi iyo warmo iyo seef ugu sahanayaan, meesha uu joogo agteeda kasoo horjeeda, meeshii la dhihi jiray Daarunadwa, carabtii Quraysh isugu timiday, la biray rabay. Maxay keentay arrintu? Ilaahayna waa Ilaahay dadkaas waa fiir ba horta Ilaahay kuwaas waa baabi'i kariyada malaa'igo inuu soo diro eber laga dhigi kara. Malaa'ig kuma fira, quraanshada guriga ku jirtaa lagu diri karaa, quraanshadaasaa dhammay karta. Maxaa yeele asxaabulfiilba sow shimbiru ma laynin? Wa arsala calayhim dayran abaabiila tarbi. Hadda maroodi meelahan joogada tee shimbir dili kara ma aragteen? Waa markii laakiin Ilaahay ku diro waa dili karyaa. Quraanshada meesha la joogtaa dili kartaa, baaba ka dhigi karta, ama waxaa weeye malagaa afuufi karay, lama yeelin. Waa afcaalulaahi laa takhlu. In nabigu meel tago oo ummad diinta gaarsiiyo oo wax soo baro oo islaamku cisoobo. Haddii saas la yidhaha, ma og tahay islaamka cisigiisii oo loo oy sharafoobaan asxaabta Ummaddu ay sharaf, maxaa yeele hadday ayagii wixii Ilaahay oo ugu kaalmeeyey sabab u noqdeen, markay islaamkii ku xoojiyaan sharaf ayay yeelanaya in ayaga la sharaf yeela. Dadkaas oo diinta diyaarka in loo tago wax badanaad kasbanaysaan, diintana waa la akhrisanaa. Waxaan ku faraxsanahay annagu hadda dadka waddankan jooga maalmaan joognaa inaan ummaddaan aragnaan jeclayn. Waxaan ku faraxsannahay oon aragnay culummo aad iyo aad u tiro badan. East Africa saa soo marnay sidaas oo kale, oo dadkiiyo culummadiiba kala yaraynba. Maxaa yeele culummadu laftirkeedu masaakiin waayo, dadkay ka mid yihiin. Meeshii loo cararay wax uga cararaya nafaa iyagana wada. Marka dadkii bay saas ugu dhex jiraan, waana faa'iido. Hadda dadki keligood haddii laysu daayoon culumma joogin, dadki waxa weeye waa khasaaro waaye. Ayaa wax u sheegaya meesha hadda macalimiina qur'aan maa la dhigow hayaa, kitaabaa la akriyow hayaa, xaaladuba maarata ha iska cuslaato, dadka xoogaaba ha iska jirto. Meelo badanoo aad ka degantihiin waddankiiaba ka degantihiinba, oo dad badanoo duruustooda iyo meelahay fadhi jireen, masaajiday fadhi jireen, mar ina uun dagaal lagu kala cararay weli salka dhigi la'aa jira. Laakiin hadda idinka waxbaaba akhrisadka waqtigiina idinka u talisiin, waxayna ka soo goysaan ayaad wax akhrisan kartaan. Waqtigiina hadda wax ka soo goyseen, kelimaadkaanaad u timaadeen. Ilaahay yaa iskale subxaanahu watacaala, annaga waa ka turjumaynaa mooyaane, annagu waxaan naqaano ma jirto, cilmi lama dhalan oo waxa waaye waxaan la dhalana ma jirto, wax banaankan lagu kasbado waayo. Ha tacalam waa towdha Imaam Shaafici, falaysa maru yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Wax baro ayuu dhahay. Ha cilmiga markaas falaysa maru yuuladu, qofkaasoo cilmila lama dhalee, walaysa akhuu cilmin, qof cilmi leh lamid maaha kaman huwa qof jaahila. Marka waxaa weeye in markaasi wax la barto ayaa loo baahan yahay. Waxbarashada ku dadaala, diinta ha la barto, khilaafkana ha la iska daayo. Khilaafka oo nacaybka keena xaaraam waayo sidiisaba. Khilaafaa dhacaa leeyahay, labadaa wadaad meeshaan joogta, masaajidkan kala joogta, waa ninba ninka kalow radiha u caaya oo cadow ku yahay, aa meesha ka muuqata. Labada dugsiyo isku agtaa, labada macalin way iska soo horjeedaan, labada badeecada dukaamanku isku agyaalin way iska soo horjeedaan. Waa musiibo waaye moogta. Waxaa waaye qadlaha iyo qadarka Ilaahay raalli ha ku naqanin waayo. Waa xasadaa la yidhaha kaas, khilaaf lama yidhaha kaasoo kale, xaasidnimaa la yidhaha. Xaasid weeye markaas, alxaasidu laa yasuudu. Xasadkuna wuxuu ka mid yahay sifaadkii uga horreeyey macaasida, awalu macsiyatin daharat fi hada alkown waaye. Abunaa Aadam markii Ibliis u sujuud la yidhi waa xasdee ma ogtahay, derajadaas waxaasuu nacaya, markaasuu diida sujuudiisa. Heer maxay ku gaarsiisa markaasi inuu malcuun uu noqdo. Xasadka iyo xiqdiga iyo isyaraysiga iyo xaqiraadda marka dambe waxay keenaysaa inaa xuduudda Ilaahay ka baxday keenaysaa. Dadka ha loo naseexeeyo, waxa laysu sheego ummaddan, gaar ahaan dad hadda maanta mahan ku qaybsami kara ma jiraan. Ummaddan waxa weeye ha si ha wax loogu wada sheego, si naseexaana ha loogu sheego. Haddii masalanba waxaan aragnaa microfonaa la qaadanayaa, markaas wadaad halkaas isagana joogaa wax laga sheego, waxaa la isku tuura. Waxau dhahay Imaamuna Shaafici, waxau dhahay man nasaxa akhaahu sira, waxau dhahay man wacada akhaahu siran ou dhahay faqad nasaxahu. Ninkii walaalkiisa wax u sheego oo wacdiya waa u nasiixiye u dhahay, si sir ah, si hoose waad xoogaa, bal hebelow kaale waa kula shawra, bal meeshaan saan, bal ka waran, saasaan raba inaan kuu sheego, bal xaan isla dhahna qofka daati boodi maayo. Laakiin haddaa meeshaan amaamanaasoo dhan kaasu saas waayo balaaya haddaa tiraahid, asagana balaayadii uu kasii qaado, dib dambe isugu soo noqon maysid, waxa la faa'iideeye ma jirta. Marka waana aragteeneeday hooggii laga qaado weligiisa u soconaya ilaa qiyaamadu ka qunto. Taas wacdi lama yidhaah kaasoo kale, waxba naqi maayo, waa fasahaad waayo. Waman wacada akhaahu siran faqad nasaxahu ayuu dhah. Ninkii walaalkiisi sira wax uu sheega waa wacdiyow dhah. Waman wadaca akhaahu jahran ou dhahay faqad fadaxahu. Ninkii walaalkiisi jahriya wax ugu sheega, waxaasaan kuu sheega, wax la ysugu soo baxaayo, waa fadeexeeyow dhah. Qof aad fadeexaysa maa ku jeclaana? Ma ku jeclaahayo, colaad naqanaysa, colaadda taagan taas noocaas waaye. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxaa loo leeyahay qofka haddoo waxbarto wuxuu fahmi karayaa waxaan jira, si uu maaragtay ula khidaabo, si uu u maareeyo, si uu maaragtay wax u qabto ayaa usoo baxaysa. Taasna cilmiga iyo aqoontay ka soo bixi kartaa. Taas marka waxa weeye waxbarashadana ha lagu dadaalo oo diinta xoog ha la saaro. Aad iyo aadayna ummaddan waktigoodii maaragtay qaaliga ahay u soo hurtay. Annaga nafteenna ma ahan, annaga nalooma imaane, Aayaadkaas Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu salaam oonu ka dhawaajaynaa loo yimid. Ee annagu dadka jasadka ummaddaanaan ka mid nahay, waanaba ugu khayr darannahaba, oo qofka dadka ugu khayr dara aniga waayo runta makhluuqa Ilaahay haddii la yidhaah, saasaa aniga aaminsana xaqiiqatan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan khayr Allah siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Ilaahay sheekha khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Hadalkiisaasna waa tawaaduciisa iyo ayay muujinaysaa. Waxaan leenahay waa wada naqaanaadoo qaniyu can tacriif, qubuulka Ilaahay siiyey iyo aqoonta loo leeyahay iyo waa garanaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana haynaga dhigo kuwa markay maqlaan raaca oo ku intifaaca waxa ay dhegaysanayeen. Kolley nasaa'ix aada iyo aada jaliil u ah oo dhan walba taabanaysa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay meesha cudurkeenna ku jiro iyo meesha caafimaadkeenna ku jiroba sheekhu waa inooga dhawaajiyey. Ilaahay haynagu anfaco oo kuwii waxa weeye wax ku qaata Allah inaga dhigo. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa hainoo dheereeyo, cilmigiisana Allah hainoo barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.